Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. إن شاء الله تعالى caawa darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 109 ee ka mid ah min suurati Huud, waana gebagabadii suuradda in sha Allah tabaaraka wa tacaala. Halkaa markaynu marayno, waxay culammadu yidhaahdaan markii laynooga soo warramay qasaskii ummadihii la halaagay ee gaalnimo iyo beenin iyo macsi ku dhacay, oo kow ay ka yihiin qowmu Nuux, kii inoogu dambeeyeyna uu yahay Fircawn. Intaa markii laynooga soo warramay baa khitaabkii waxaa dib loogu soo celinayaa khayru khalqillah, waa suubanihii sala allahu calayhi wasalam, iyo gaaladii ay ishayeen wakhtiga. Sidaynu hore u soo tilmaannay muqadamada suuraddana, waxaynu nidhi suuraddu suuratu Huud, saddexdan suuradood xagga nusuulka iyo xagga tartiibta masxafkaba way isku xigaan: Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf. Yuunus baa horeysa xagga tartiibta, Yuhuud baa ku xigta, Yuusuf. Xagga nusuulkana sidaasay isugu xigaan, siday tartiibta isugu xigaan bay xagga nusuulkana isugu xigaan. Waxaana loo badinayaa inay soo degtay bacda qisati Isra walmicraaj, oo ah rasuulka markii Khadiij ka geeriyootay ee adeerkii Abi Taalib, oo inkastuu gaal ahaa haddana difaacayay, uu geeriyooday, gaaladuna ay ku soo dhiiratay, ayaa khitaabaadkan iyo qisaskan iyo suuradahan ay ku soo degayeen. Taas ayaa halkii haddana waxaa laga warramayaa gaalada culayskay isku hayeen wakhtigaa, xilligaa rasuulku sala allah alay slam, gaar ahaan mushrikiintii. Laakiin khitaabku isaga ha ku dhacee, waxaa loo jeedaa waa ummaddiisa, sidaynu horena usoo qaadanay, iminkana aynu arki doonno. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: falaa taku. Khitaabka kaafka ahi nebigu ku dhacayaa, nuunkiina waa la xadfay lilkara. Falaa takun ayuu weeye asalku. Falaa taku, ha noqon, ay falaa takun, ha noqon, fii mirya, mid shaki kaga sugan, mimaa, maada mawsuulaynu ka dhigaynaa, mimaa ay min aladii, kii xaggii, yacbudu ay caabudayaan, haaulaa'i kuwan oo min alasnaami ah. Shaki ha ka yaanu shaki kaa gelin waxay caabudayaan inuu asnaam yahay oo kaa ummadihii hore lagu cadaabay uu yahay. Maa yacbuduuna, kuwani ma caabudayaan, ilaa mooyaane, kamaa yacbuduu, maada dambe masdariyaynu ka dhigaynaa, ay ka cibaadati aabaa'ihim, ka cibaadati aabaa'ihim, aabbayaashood cibaadadoodii oo kale mooyaane wax kale caabudi maayaan. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa mooyaane, kamaa yacbudu, maadaad masdariya ka dhigaysaa, ay mila cibaadati aabaa'ihim, aabbayaashood cibaadadoodii oo kale mooyaane wax kale ma caabudayaan. Aabbayaashoodna asnaam bay caabudayeen, kuwana asnaamtii bay caabudayaan. Min qablu, hore, kuwii horeba mushrikiin bay ahaayeen sidii qowmu Nuux oo kale, kuwanna waa mushrikiin. Qowmu Nuux soo lama halaagin, soo lama cadaabin? Kuwana Ilaahay uu cadaabaya. Wainaa, Ilaahay jamcana waxaa la dhaha jamcu tacdiim. Ilaahay naftiisu weynaynaya, waa keli. Naxnu hadduu yidhaahdo waa tacdiim, innaa hadduu yidhaahdo waa tacdiim. Ilaahay waa weyn yahay subxaana wa tacaala, waana keli. Wa innaa, annaguna, isagoo Ilaahay waaxida ayuu cadamo leeyahay, makhluuqa oo dhan isagaa ka weyn. Wa innaa annagu lamuwafuuhum, waanu u wafaynaynaa, waanu u dhammaystiraynaa, nasiibahum, abaalkooda iyo ajarkooda ayaanu u dhammaystiraynaa. Nasiibahum ay xadahum min alcadaab, dheefta ay cadaabka ku leeyihiin baanu u dhammaystiraynaa, kayra Oo wax laga dhimay, mid la dhimay kayrkii ah, waa taam. Kayra manquus, mid la dhimay kayrkii ah. Nasiibahum, wa inaa anagu lamuwafuuhum, waanu u dhammaystiraynaa, nasiibahum ay xadahum, dheeftooda oo min alcadaabi ay ku leeyihiin, kayra manquusin, mid la dhimay isagoo kayrkii ah, bimacnaa taam ah oo dhammaystiran, cadaabkoodii oo dhammaystiran ayaanu siinaynaa. Ilaahay baynu cadaab ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxay idhaahdaan suuraddu waa inagii soo nidhi hadalka shayabatnii yuhuudun wa akhawaatuhaa. Rasuulku wuxuu yidhi Huud iyo walaaladeed baa cirada iga soo saaray. Su-aashaana markay culammadu dabagalaan, siday Huud u ciraysiisay nebiga, khitaabada ku dhacaya eeg. Falaa taku fii mirya, ha shakigin, kun fii caqiidatika saxiixa, caqiidadaada saxaa ku hayso. Waanay culammadu waynagaynu yidhi khitaabka sidaa ku dhacaya rasuulka, isagu waa macsuum, wuu ka nahaye, wuu ka nasahanye, rasuulku ma shakiyayo. Laakiin yaa shakiyaya? Waa atbaacdiisa, waa ummaddiisa, waa ummaddiisa raacday. Shakigu yuu ku dhacaya? Waa ummaddiisa. Sidaa darteed khitaabku nebigu ku dhacaya, waa inagii nidhi khitaabada nebiga ku dhaca waa saddex sida badan. Mid isaga ku dhaca oo uu ka nasahan yahay, sida kan oo kale oo ummaddu ay leedahay oo isagu ka nasahan yahay, macsuum ka yahay. Mid isaga ku dhacaya, isagiyo ummaddubna wadaagaan. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi allow alla ka baq. Isagaa la yidhi alla ka baq, taqwada waynu la wadaagnaa. Iyo mid isaga ku dhacaya una gooniya, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Isagay ku goonitay, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, muminiintu kulama wadaagaan. Hadda khitaabkan waa khitaabkii la odhan jiray rasuulka ayuu ku dhacayaa, waxaana loo jeedaa ummaddiisa. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ha shakiina nin gaalihii oo sanam caabudaya in Ilaahay cadaabayo, ha ka shakiyin. Wuxuu haystaana meel maran tahay oo baatil ay tahay, ha ka shakiyin. Ilaahay siduu ummadihii hore gaalnimada iyo macsida ugu halaagay ayaa kuwana loogu ciqaabi doona oo lagu cadaabayaa, cadaabka ayay helayaan. Falaa taku ha noqon, ay falaa takun ha noqon rasuul Allah fii miryatin, ay fii shakin, mid shaki kaga sugan, mimaa yacbudu, ay min aladii kii xaggii yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwan oo min alasnaami asnaam ah. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa mooyaane kamaa yacbudu, ay mithla cibaadati aabaa'ihim. Masdarka waan iswada raacinaynaa, ilaa mooyaane kamaa yacbudu aabaa'uhum, ay ka cibaadati aabaa'ihim, aabbayaashood cibaadadoodii oo kale mooyaane wax kale caabudi maayaan, min qablu hore ay u caabudeen oo Ilaahayna hore ugu cadaabay. Wa innaa annaguna lamuwafuuhum, waanu u dhammaystiraynaa, nasiibahum ay xadahum, dheeftooda oo min alcadaabi kayra manquusin, mid la dhibay qayrkeed iyadoo ah, bal ee taam ah oo dhammaystiran. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay calayhi salaam, alkitaaba, kitaab baanu siinay, waa kitaabkii Towraat. Goorta la siiyeyna waa halaagii Fircoon dabadii. Fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi ay filkitaabi, kitaabkii waa laysku khilaafay. Qaarkood way rumeeyeen, qaarkoodkana way beeniyeen, qaarkood way bedeleen, qaarkoodna way raaceen. Waa kal qur'aani, waa sida qur-aanka oo kale, sida qaarna qur-aanka u rumeeyeen, qaarna qur-aanka u beeniyeen, ayaa Nebi Muusena kitaabkiisii saas oo kale la isugu khilaafay. Walowlaa haddii lala yahay lama la ee kelimatun, kelmad haddii aanay jiri lahayn, ma jiri la ee sabaqad hormartay, min rabbika, xagga rabbigaa ka hormartay, oo ah maxay? Ta'khiiru alcadaab, in cadaabka la dibdhigo, ta'khiiru alxisaabi waljazaa, jazaaga iyo xisaabta in la dibdhigo. Oo xaggee loo dibdhigaya? Ilaa yowm alqiyaama, maalinta qiyaama. Haddaanay taasi Ilaahay biqadaa'ihi wa qadarihi aanay hormarin. Kelmaddaasina waxay leeyihin culammadu waa kelmaddii qadariga ahayd. Laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, dhexdooda ayaa la xukmin lahaa, fi dunyaa baa lagu xukmin lahaa, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Kii xaqa ku taagnaa baa la abaan la marin lahaa, kii baadilka ku taaganna waa la ciqaabi lahaa. Laakiin Ilaahay aakhiruu u dibdhigay.
Wainahum iyaguna kuwan markaa damiirka waxaad u celinaysaa waa kuwan markaa rasuulka ka kufriyey. Marka waxaa la isku xidhayaa Nebi Muuse oo ulilcasmiga ka mid ah iyo Rasuulullaahi Muxamed oo ah ulilcasmiga, rususha kii ugu dambeeyey weeye Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Wainahum damiirkana waxaad u celinaysaa waa gaaladii markaa rasuulka ay ishayeen. Wainahum kuwan gaaloobay lafii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu ay min alqur'aani, qur'aanka shaki bay kaga sugan yihiin, muriibin ay mowqicin fi raybi, shaki ku dhex jira. Oo waa maxay? Waa ma rumaynayaan qaar badan oo ka mid. Wa innahum kuwan hadda gaalada ahi way ka shakisan yihiin qur-aankii. Marka kitaabkii Towraad iyo waxaa la isku xidhayaa kitaabkeenna. Walidalik baa waxay leeyihin kitaabkeenna al'aan aayaddan markaynu joogno iyo laba aayadda ka horeysaba, ta hore rasuulkii baa oo mursal, rasuulkii la soo diray baa hadalku ku dhacay, tanna kitaabkiibuu ku dhacay. Laakiin kitaabku waa khayra madkuur saabiqan, hore looma sheegin, laakiin si dimniya baa loo sheegay. Oo sida dimniga loo sheegay waa maxay? Qasaskan kitaabka laga warramaya xaggee lagaga warramay? Dee fi Qur'aan baa lagaga warramay. Muuse xaggee lagaga warramay? Filkitaabi baa lagaga warramay. Marka qisooyinka ambiyadii hore iyo qisada Nebi Muuse iyo kitaabkiisa ku tacalluqda xaggee lagaga warramaya? Waa Qur-aanka kan aynu akhrisanayno, waa aayadahan aynu akhrisanayno. Marka waa sheegis dadban weeye. Marka damiirka minhu iyadoo aanan kitaab saabiq oo Qur-aanka lasoo sheegay aynu u celina aanay jirin baynu dimnan haddana uga celinaynaa. Wa innahum kuwan gaaloobay la fii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu ay min alqur'aani, Qur'aanka xaggiisa, muriibin oo mowqicin fi raybi, shakina ku dhex sugan. Markaasaa waciid adag laga dambaysiiyey. U fiirsada, waayo xilliga waxay dhaha culammadu markaad Qur-aanku soo degayo, marba marxaladda la marayo dadka lala hadlayo hadal ku habboon baa lagula hadlaya. Hadda dadka lala hadlayaa waa qof beenin ku sugan, waa qof gaalnimo ku sugan, waa qof shaki ku sugan. Hadal adag baa lagula hadlayaa. Marka adawaat tawkiid. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: waina kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha qiraa'aadka badan iyo icraabaadka badan way ku sugan yihiin. Innaga hal qiraa'a inoo taalla hadda halkan, biriwaayati Caasim baa kala baydhaya labadiisa raawi, Xafse iyo Shucba way kala baydhayaan oo innada iyo takhfiifka iyo tashdiidkay ku baydhayaan. Walidaalika biriwaayati Xafsa can Caasim hadda waxay inoo taallaa innaduna waa mushadad, lamaaduna miimka ku suganna waa mushadad. Taasoo qura ayaynu icraabteeda maraynaa, qiraa'aadka kale insha Allah marasaadirteeda. Walidaalika waxay idhaahdaan qiraa'aadku markay iskhilaafaan, yunzalu biikhtilaafi alqiraa'aat ka ikhtilaafi alaayaat. Qiraa'aadka khilaafkooda waxaa la dejiyaa sida aayadaha khilaafkooda oo kale. Labada qiro waxaa loola dhaqmaa ka aayatayn, sidii laba aayadood. Walidaalika Qur-aanka macnayaashiisu waa bad aan xeeb lahayn. Qur-aanka macnihiisu siduu bad u noqonaya waa maxay? Aayaddaasoo kale qura ayaa qiraa'aadka ku jira intaasoo macne ka soo baxaya. Marka qiraa'o walba la raacay, innada tashdiid iyo takhfiif baa la isugu khilaafsan yahay, lamaada tashdiid iyo takhliif baa la isugu khilaafsan yahay. Afartaa laba laba lagu dhuftay afar bay noqonaysaa. Intuba waa qiraa'aat mutawaatira, waa qiraa'aat mutawaatira, mid walbana macnaa ka soo baxaya. Innaga ta inoo taalla maxay noqonaysaa? Wa ina kullan, kullan waa ismu inna, tanwiintu waa ciwadan can ilmaxduuf, wax la xadfay bay ciwad u tahay. Maxaa la xadfayaa? Ikhtilaafkaad u celinaysaa. Waina kula almukhtalifiin, waina kula almukhtalifiin, kuwii iskhilaafay dhammaantood. Fakhtulifa fiihi baa ku soo hormartay. Waina kula almukhtalifiin, kuwii iskhilaafay dhammaantood. Lamaa taana waad kala furaysaa, lamin iyo maa baad u kala saaraysaa, lamin iyo maa. Maada mawsuulaynu raacaynaa. Lamin aladiina, waxay ka mid yihiin duulkii. Lamin aladiina, kuwii bay ka mid yihiin. Maada mawsuulaynu u laqbaynaynaa. Lamin aladiina, kuwii bay ka mid yihiin. Waina kula almukhtalifiin, kuwa iskhilaafay dhammaantood. Lamin aladiina, kuwii bay ka mid yihiin. Waa laamta dambe waa muwadaca lilkhasab. Laamta hore ee lamaada gashayna waa laam almusaxlaqa, waa laam almusaxlaqa. Ta dambena waa muwadacatu lilqasam, dhaar bay gogolxaadh u tahay.
Waina kula almukhtalifiina, kuwa iskhilaafay dhammaantood, la min aladiina, kuwii bay ka mid yihiin. Wallaahi, Ilaahay baa dhaaranaya. Si kalena waad odhan kartaa fabicizatii, cizigaygaan ku dhaartay, layuwafiyannahum, la siiye oo la siiye oo loo wafeeye oo loo wafeeye, u wafeeye oo u wafeeye, rabbuka, Rabbigaa u wafeeye, acmaalahum ay jazaa acmaalihim, camaladooda abaalmarintiisii. Kuwa iskhilaafsan oo dhan, kul mukhtalifiin lamin aladiina, kuwii bay ka mid yihiin. Wallaahi layuwafiyannahum, uu siin doono oo uu siin doono acmaalahum ay jasaa acmaalihim, camaladooda abaalmarinteedii. Weligiinba iskhilaafa, mid kitaabka rumeeya, mid beeniya, mid ku dhaqma, mid ku dhaqmi waaya, mid ka shakiya, mid aan ka shakiyin ee yaqiinsada. Khilaafka doontaan la kaalaya, firaqa doontaan noqda. Ilaahay dhaar wuxuu ku marayaa mid walba camalkiisaan siinaya abaalkiisa. Innahu Ilaahay, innahu Rabbigaa, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, khabiir, waa kii ku xogagaal ah. Ilbiriqsigaaga aad ilbiriqsanaysaad isha ilbiriq ka siinaysaa, Ilaahay kama maqna, khabiir buu ku yihi. Walidaalika waxay yidhahdaan culimada, u fiirso, waxaa la isku xidhay Towraad iyo Qur'aankii, Muuse iyo Muxamed. Towraad waa dadkii Towraad lagu soo dejiyey, 72 firqay noqdeen. Dadkii Qur-aanka lagu soo dejiyeyna waa laynoo sheegay inay 73 firqa noqon doonto insha Allahu. Xagga dambena waa laynagu sheegi doonaa. Khilaaf kasta gala, qof walooba jasaagaaga sug. Wallaahi Ilaahay uu dhaaranaya. Adawaadka tawkiidka Fakhrudiin Raasiga akhriya oo culimmada maaragtay inoo bacbacda raacda tafsiirka. Toddoba tawkiid baa aayaddaas oo qura la geliyay. Waayo dadka lala hadlayaa waa ayo? Waa nin shakisan. Wa inahum la fii shakin minhu muriib. Nin shakisan, nin gaalaysan, gaalnimo ku jira, nin mukadiboo beeniyey baa lala hadlaya. Waina kullan, ina waa xarfu tawkiid, kullan waa tawkiid, qasamku waa tawkiid, layuwafanahum nuunta ku jirta waa nuunu tawkiid. Imise tawkiid? Toddoba tawkiid baa ku jira adkayn. Waayo qof shakisan ayaa lala hadlayaa, waxaa lala hadlayaa qof beeninaya oo khilaafkiisu tasdiiq aanu ahayne takdiib yahay, beenin uu yahay ayaa lala hadlaya. Ilaahay kuwa rumeeyahay naga yeelo. Markii sidaa ay khitaabku nebigu sidaa ku dhacay ee la yidhaha shakiyin, cidda shakiga loo jeeda ha shakiinana waa innaga. Muxuu Ilaahay amrayaa rasuulkii? Waa khitaabkii labaad oo amar ah. Fastaqim, toosnow yaa rasuul Allah. Fastaqim, ku toos hee wixii Ilaahay ku faray ku toos. Kamaa umirta, sidii lagu faray u toos. Fastaqim, u toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow. Waman taaba, ay wastaqiimuu, ha istoosnaadaan, man taaba, kii toobad keenay, macaka, adiga macaaga. Waa mu'miniintii ku raacday ee gaalnimada ka soo noqotay ee tawxiidka qaadatay ee rasuulka rumaysay raacday, iyaguna ha toosaan. Wastaqiimuu, ha toosaan iyaguna. Man taaba, ciddii toobad keentay, macaka, adiga macaaga, ha kula toosaan iyaguna. Adiguna toosnow, ciddii ku soo raacdayna ha toosaan. Walaa tadqow, adig iyo atbaacda ku raacay, walaa tadqow, ha xadgudbina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya weeyaan. Walaa tarkanuu, hana u leexanina, ha u iilanina oo ha u janjeersanina, ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimi oo shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasidaasi ay ka mid tahay. Fatamasakum unnaaru, waxa idin haleeli doontaa. Walaa tarkanuu, ha u iilanina oo ha u janjeersanina, ila aladiina, kuwii xaggoodii, dalamuu, dulmiga la yimi, oo mawaddo ha ula imanina, kalgacayl ha ula imanina, mudaahana ha ula imanina, camalkooda xun raalliha ka noqonina. Fatamasakum, waxay idin taaban doontaa, ay fatusiibukum, waxay idin haleeli doontaa, annaaru, naar baa idin haleeli doontaa. Waa haddaad kuwa daalimiinta ah u leexataan oo istiqaamadii iyo toosnaantii ka baydhaan. Wamaa lakum, mana idin sugna, min duuni illaahi, ay min hayr illaahi, alla khayrkiisa imadinma sugna, min awliyaa. Xarfuljarka dambe silaad ka dhigaysaa, awliyaa.
Qaar idiin ilaaliya oo arrintiina tawalliya oo cadaabka iyo naarta idinka ilaaliya heli maysaan. Uma intaa kadibna cadaabka la idinka ilaalin maayo oo weli idin ilaaliyo, xifdi idinku sameeyo, ricaayo idinku sameeya ma helaysaan Ilaahay sokadii. Uma intaa kadibna laa tunsaruuna, laydin gargaari maayo, laa tumnacuuna min annaari, naarta laydinka manciyi maayo. Cid idin xifdida oo wilaayo idin siisana ma helaysaan. Cid cadaabka Ilaahay idinka manciso, idiin nusraysana heli maysaan duuna Allaahi, Alla keyrkii. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Halkaa u fiirso, waxay culammadu yidhaahdaan aayadda hore waa amar, qaybteeda labaadna waa nahyi, aayadda labaad bilowgeeduna waa nahyi. Istiqaamada maxaa la yidhaahdaa? Waa dariiqa toosan oo hal fool aad u dhaqaaqdo, weji qura, jiha qura, dhinac qura. Waa dariiq, waa siraad almustaqiim, hal jihuu leeyahay, jiha labaad ma laha. Waa dariiqa Ilaahay ku gaadhsiinaya, waa dariiq toosan, ma qalqalloocdo. Adiguna hal jiho, hal fool oo qura ayaad dhinacaa u qaabilaysaa. Laa yamiinan walaa yasaaran eegi maysid, midig iyo bidixtoona u leexan maysid. Hada huwa alistiqaama, jidka toosan oo jiha qura u socda. Jihadu u socdaa waa ila Allah, kaasaad foolka saaraysaa. Laa yamiinan walaa yasaaran, laa shimaalan walaa yamiinan, dhinacna u leexan maysid. Istiqaama la yidhahda. Walaa tadqaw, duqyaanku waa maxay? Waa wax kastoo xadkiisa dhaafa. Tusaale, biyahaad soo qaadan kartaa. Waxaad haysataaba jalxad yar oo kuu qaadaysaa 20 litir, 40 litir baad ku shubtay. Inta maxaa ka soo baxaya? Duqyaan baa ka soo baxaya. Biyihii xadkii way dhaafeen. 20 litir bay qaadaysay, khalaas, 40 baad gaadhsiisay, way qubanayaan biyihii. Duqyaankuna waa mujaawasat alxaddi, xadka inaad dhaafto. Ilaahay wuu inaga reebaya. Walidalik baa waxay leeyihin culammadu, aayadda dambena way kusii xidhmi doontaa. Istiqaamadu waxaa lagu haleelaa: koow, duqyaankood iska ilaaliso; laba, dadka cadowgaynu ishayno oo ah kuwa daalimiinta ah oo aanad u iilan, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Marka labadaa duqyaan iska ilaaliso, rukuun ila aalimiinna iska ilaaliso, waxaad ku guulaysanaysaa maxay? Alistiqaama, toosnaantii. Waana waxyaabaa maanta aynu aad ugu baahan nahay, waayo sababtoo ah maanta sida gaaladu u shaqaynaysaa waa si khatara. Maanta dhaqaalay ku shaqaynayaan, miidiyay ku shaqaynayaan, wax badan bay ku shaqaynayaan oo raad badan inagu leh, raad badan inagu leh. Marka maylka maxaa ka mid a? Almawadda ka mid a. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum. Mawaddadaa ka mid. Maxaa ka mida rakuunka? Waxaa ka mida almudaahana, inaad xaqa sheegi weydaad leexleexato. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, walaa tutic kula xallaafin mahiin, hamaasin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Mudaahanadaa ka mid ah. Way badan yihiin, culammaduna aad bay u tafsiiriyaan. Laakiin waa maxay? Axyaanan way dhici kartaa in gaalka, sidaynu xalayba soo maraynay, mararka qaarkood xaqa uu u hiiliyo, sidii Abi Aalibba uu rasuulka u difaacayay, qowmu Shucayb ay uga baqanayeen inay dhibaato gaadhsiiyaan Nebi Shucayb iyagoo qaraabadiisa ku dhowray. Way dhici kartaa, laakiin haddana taa ka dhalan mayso maylun ilayhi, inuu u leexdo abadan ka dhalan mayso maylun ilayhi. Ilahi wuxuu leeyahy: fastaqim, toos, yaa rasuul Allah, wixii kamaa umirta, sidii lagu faray, istiqaama ula kaale. Waman taaba ay wastaqaama, ha toosaan, man taaba, kii toobad keenay, macaka, macaaguna ha tooso. Walaa tadqaw, ha xadgudbina, innahu Rabbigaa Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, kii arkaya wey. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina, duulkii xaggooda ha u iilanina oo ha u janjeersanina, dalamuu, dulmiga la yimi. Haddaa u leexataan, fatamasakum ay fatusiibukum, waxa idin haleeli, annaaru ba idin haleeli. Wamaa lakum, idinmaa sugna, min duuni illaahi, Alla kayrkii, min awliyaa. Xarfuljarka silaad ka dhigaysa, awliyaa, awliya idinma sugnaa, waa cidi idin ilaalisa oo arrintiina tawallida oo Ilaahay ka sokaysa. Uma intaa kadib laa tunsaruuna ay laa tumnacuuna, cadaabka iyo naarta laydinkan manciyi maayo. Nacuudu billaahi mina.
Waxyaabaha kaalmaynaya istiqaamada kuu kaalmaynaya maxaa ka mid ah? Wa aqim asalaata tarafay nahaari wa zulafan min alleyl. Istiqaamada waxyaabaha kuu kaalmaynaya. Qaala tacaala, ila wuxuuhi: waaqim asalaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda dacal. Darafay nahaari, maalinta labadeeda dacal, oo dacalka koowaad waa awalu nahaar, waa maalinta bilowgeeda. Dacalka labaadna waa aakhiru nahaar, waa maalinta gebagabadeeda. Awalu nahaar waa marka fajru saadiqu bilaabmo, salaada subax baa taagan. Aakhiru nahaar, marka qoraxdu dhacdana, waxa weeyaan maqribkii baa soo gelaya, laakiin maalintii way dhammaatay. Idan halkaas saddex salaadood baa dhacaya: subxu waalduhru waalcasru. Culammaduna way isku waafaqsan yihiin salaada aayaddu ay ka hadlaysaa inay salaada faralkaa tahay. Wa aqim isalaa, salaada oog, tarafay nahaari, maalinta labadeeda dacal. Awal nahaar waa fajrigu markuu bilaabmo, waa fajru saadiqa, salaat alfajri baa soo gelaysa. Aakhiru nahaari, maalinta aakhirkeedu waa quruubu shamsi, qoraxdu markay dhacdo. Halkaas saddex salaadood baa kuu dhacaya: alsubxu waalduhru waalcasru. Wazulafan ay waqiطacan, qayb oo min alleyli, habeenka ka mida, saacada habeenka ka midana salaada oog, maqribka ka bilow ilaa fajrigii ka gaadh. Halkaana laba salaadood oo faralkiiya baa dhacaya, waa maqrib iyo cishaay, salaat almaqrib wa salaat alcishaa. Wazulafan, qidac, qaybo iyo saacado oo min alleyli, habeenka ka mid ah. Idan shantii salaadood saasay kuugu dhan tahay. Darafay nahaar saddex salaadood baa dhacay, zulafan min alleylina laba salaadood baa dhacay. Ina alxasanaati, xasanaadku waa waxyaabaha Ilaahay sharciyeeyey, raallina uu ka yahay. Yudhibna, waxay tagsiinayaan oo baabi'inayaan oo zuulinayaan, asayi'aat, waxyaabaha xunxun. Markaa waa maxay? Culimmadu waxay leeyiin waa saqaa'irtii, waa dunuubta yaryar. Wa minha salaad, salaadaa ka mida faralka ahoo salaada faralkaa ninka shanta salaadood ee faralka ah oogaa, wax allaale wixii dembiye yaryar ee ka dhaca way baabi'inayaan. Daalika, kaa la idiin soo sheegay, dikraa, waa waano, lildaakiriina ay lilmutacidiina, kuwa waano qaadanaya. Wasbir, rasuul Allow sabir, fa ina Allaha alla laa yudiicu, ma halaynayo, ajra almuxsiniina, muxsiniinta kuwa samaha fala ajarkooda halayn maayo. Sidaa darteed maxay eeg istiqaamaa laga bilaabay. Istiqaamada waxaad ku helaysaa: kow, walaa tadqaw, duqyaanka iska ilaali. Laba, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, war saaxiib xun ha raacin. Waxyaabaha imanka dhallinyaradeenni, dadkeenna oo dhan, saaxiibka xun malaayuu kaa ridaya meel xun. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Istiqaamada maxaad ku helaysaa? Aqimi salaata darafay nahaari wazulafan min alleyl. Istiqaamada maxaad ku helaysaa? Wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sabir. Walidaalika marka intaaba la eego, rasuulku waa kow, ummaddiisa waa raqm alwaaxid, uswaana ku sugan kudayasho. Weligii uma iilan kuwa daalimiinta. Way u soo bandhigeen siiradiisa, waynagii aragnay iyaga oo leh: haddaad boqortinimo doonayso boqor baanu kaa dhigaynaa, haddaad gabadh doonayso ta ugu qurux badan baanu kuu guurinaynaa, xoola haddaad doonto kanuugu qanisan baanu kaaga dhigaynaa. Ma dhammaysateen buu yidhi. Haa. Waa kii suurati ku akhriya Fusilat, suuratu Fusilat waa kii ku akhriyay. Kama yeelin sala Allahu calayhi wasalam, uma iilan. Siduu dacwadda ugu waday, sabir ugu sabrayey, uu ka guulaystay sala Allahu calayhi wasalam xaqiina Ilaahay. Sabab nusuul baa aayaddan loo sheegaa sidaynu ka warhabno. Sabab nusuulka waxaa la yidhaahdaa saxaabi waa culimmada tilmaanta, waynu soo qadinno, horeynu uga soo hadalno. Waxaynu suuradda dhammaanteed ma makiba mise bar ka mida baa madani ah? Tanaa la soo hadal qaadaa oo la yidhaahdaa saxaabi baa rasuulka u yimi isaga oo kule sala Allahu calayhi wasalam: yaa Rasuul Allah, haweeney baan dhunkaday, manay ahayn maxaarimtaydii, waxay ahayd haweeneyda maxaarimtayda aan ahayn, marka lishahwaanu u dhunkaday, maxaa korkayga saaran? Saxaabaduna waxyaabay nagaga duwanaayeen waxaa ka mid a, horta daacada way nagaga horreeyeen, macsiya hadday ka dhacdana toobadda way nooga horrayn jireen. Qof kasta oo dembi galaa markiiba uu ka soo noqon jira, walow qaliilan. Maxaa yeelaa yaa Rasuul Allah? Isagoo la hadlaya aayadda lagu soo dejiyey: wa aqimi asalaata darafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Markaasaa la yidhi: manala tukatay? Haa, maa calish, dhunkashadaadii salaaddii baa tirtirtay. Macnaheedu maaha in la dhiirado oo macaasida lagu dhiirado. Waa bashar baynu, way ka dhacaysaa qofka, laakiin macaasida yaryar salaadaha tirtiray. Lidalik baa waxaa Qur-aanka ka mida fadaa'isha salaada ay leedahay ina salaada Ilaahay markuu ammaanayay Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Aad bay qofku hadduu salaada ilaaliyo waxyaabo badan oo xumaana wuu ka joogsanaya. Ilaahayna hayna waafajiyo subxaanahu. Markaasuu saxaabigu yidhi: yaa rasuul Allah, aliya khaasa, masaladan maanigay gaar igu tahay? May, waa walilummati caama. Aayadda waa caamo, dhammaan ummadda oo dhabbaale. Waaqimi salaata darafay nahaar wasbir, sabir, fa ina Allaha alla laa yudiicu halayn maayo ajra almuxsiniina, kuwa samaafala abaalkooda halayn maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagoo taama oo loo kordhiyey ayuu Ilaahay siinaya. Ayib, intaa waynu aragnay. Aayaadkana dhegtaha loo furo. Cajiib. Ummadihii hore la soo halaagay ka soo bilow, innaguna ummaddii u dambaysay baynu nahay. Ummadihii hore maxaa lagu halaagay? Waa tan. Qaala tacaala, ilah wuxu uhi: falowlaa. Lowlaada waxaa la dhaha taxdiidiya, laakiin hadda halkan mufasiriinta markaynu raacno qowlka raajixaynu qaadanaynaa waxa weeyaan tufiidu nafyi, waa boorin, laakiin nafyi bay faa'iidaynaysaa, diidmo, wax la diiday. Marka Ilahay wuxu uhi: falowlaa, ay fahallaa, maxaybay kaana uga ahaan waayeen min alquruuni, qarniyaashii xaggoodii, ay min alumami almaadiya, waa ummadihii tegey, min qablikum, idinka hortiin, maxay uga ahaan waayeen uluu baqiya, ay asxaabu diin, dad diin leh, asxaabu fadlin, dad fadli leh, kuwaasoo yanhawna, dadka ka reebaya, can ilfasaadi, xumaanta ka reebaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Yanhawna, reebaya, can ilfasaadi, fasaadka ka reebaya, waa macaasidii, fil ardi, dhulka dhexdiisa. War maa laga helo kuwii idinka horreeyay cadaabka dabartirka? Qoomu Nuux ka soo bilow. Ilaan hadda toddoba qisaynu qaadanay, qisada Nebi Ibraahim mooyaane lixda kaleba halaag baa laynoo sheegay. Marka lowlaadaasi hadda waa nafyi. Nafyigii muxuu noqonayaa? Maa kaana, ma ahaanin, min alquruuni, ay min alumami almaadiya, ummadihii tegey iyo qarniyaashii tegey ee Ilaahay cadaab dabar tiray ku soo rogay, min qablikum, oo idinka hortiin ahaa, uluu baqiyatin, qaar diin u saaxiiba, qaar fadli u saaxiibi kamay mid noqon, yanhawna, oo ka reeba, can ilfasaadi, fasaadka ka reeba, fil ardi, dhulka kamay mid noqon. Nabiyullaahi Luud baynu soo marray, Luud baynu tusaale u soo qaadanaynaa. Albaabkii isagoo sidaa ugu riixaya ayuu wuxuu yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid? Wuxuu ka waayay hal nin oo yidhaa war xumaanta ka joogsada. Hal nin buu ka waayay. Marka lowlaadu hadda taxdiidi ha ahaato, laakiin mufasiriintu waxay tarjiixinayaan inay nafyi tahay. Kamay mid noqon hal nin oo yidhaahda war xumaanta joojiya. Ilaa istinaaguna marka markaynu nafyi ka dhigno muttasil buu noqonayaa. Marka ilaa mooyaane qaliilan wax yar oo miman kuwii ka mida, ilaa mooyaane qaliilan wax yar. Marka waa la bayaaminaya, wixii yaraa baa la caddaynaya. Ilaa qaliila, in yar mooyaane. Intii yaraa maxay tahay? Oo miman kuwii ah, oo miman kuwii ah anjaynaa, aanu badbaadinay, oo minhum, iyaga ka mid ah. Sidii qoomuluud iyaga xabadba lagama helin, laakiin ummadaha qaarkood baa in yari ku jirtay. Qoomuluud hal xaba lagama helin, laakiin ummadaha qaar baa wax yar laga helay. Sidaa darteed waxay yidhahdaan culammadu asbaab alhalaag. Insha Allah waxaa akhrisataan culammada u baahan, ilaan waxa weyaan kitaab waliba meel buu kusii fiican yahay. Qurdubiga kitaabkiisa markaad akhrido aad buu masaladan u dul istaagayaa. Wuxuu idhaahdaa markay ummaddu gaalnimo ku sugan tahay, gaalnimo markay ku sugan tahay, hadday gaalnimada aanay macaasida Ilaahay necab yahay raacin, gaalnimo khaliya uun ay noqoto, macaasi aanay wehelin, waanay adagtay, macaasi aanay wehelin, rubama Ilaahay waa xaliimoo inaa uu u dibdhigo. Kufri waxdahu ku halaagi maayo keligii, laakiin maxaa kufrigii raacaya? Ummad walba gaalnimadii maxaa u raacaya? Macsi aan loo adkaysan karin. Laba tusaaleynu qaadanaynaa oo soo qaadaya. Qoomu Luut gaalnimadii maxaa u raacay? Liwaad. Liwaadkaa ka hawl badnaa, faaxishaa u raacday. Qoomu Shucaybna gaalnimadii maxaa u raacday? Tadfiifu lkayli walmiisaan. Inagoo maanta inagoo tawxiidkii haysanna, walidaalika culimmadu macsida dhibteeda way tilmaamayaan.
Macsidii iyagoo tawxiid haysa haddii macsidii la bannaysto, khamriga cabistiisii, sinada ku dhicisteedii, wax walba haddii la xalaashado oo dalaq lagu yidhaahdo oo la waayo qof yidhaha war ka jooga, waxaa imanaya cadaab la mida cadaabadii ummadihii hore ku dhacay. Nacuudu billaahi minhu, Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Wattabaca waxay raaceen, qoladaas waa qoladii yarayd. Wattabaca waxay raaceen aladiina duulkii dalamuu dulmiga la yimi. Qolada hore way reebaysay, waa dadkii ulu baqiya. Baqiyada maxaa la yidhaahdaa? Waxay yidhahaan xagga af carabida baqiyada waxaa la yidhahdaa inta yare hadhaaga ah. Sidaa darteed waxaa maalka tusaale, maalka waa la wada jeceliyo, maalkaa tusaale loo soo qaataa. Qofku siduu wax u bixbixinayo inta ugu wanaagsan maalka isagaa la hadhaya, inta ugu wanaagsan siduu u bixiyaa way adag tahay, waa baqiya. Intaas siduu ula hadhayo ayuu ka dhimanayaa aakhirka. Marka baqiyadu dadkana waa sidaasi leeg. Marka waxaa amhaashul carabta waxaa ka mid ah fi zawaaya alkhabaaya wa fi rijaali baqaaya. Ragga waxa inta hadha waa inta raganimada leh ee la isku hadlaynayo ee wanaagsan. Fi alkhabaaya, fi zawaaya khabaaya wa fi rijaali baqaaya, waa hadhaag yar oo wanaagsan oo saalixiina. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi maa bay raaceen utrifuu loogu nicmeeyey fiihi isaga. Damiirkana maaga u celi, maagaba waa nicmooyinkii Ilaahay siiyey ayay raaceen. Wa kaanuu waxay noqdeen mujrimiina, qaar dembi falowyaala. Nicmadii Ilaahay siiyey, deeq caafimaad baa la siiyey, maal baa alla siiyey subxaana wa tacaala, amni baa Ilaahay siiyey, barwaaqooyinkii Ilaahay siiyey halkay dhigeen? Inay Ilaahay ka gaaloobaan, inay macsi ku isticmaalaan, inay xumaan Ilaahay cadho gelinaysa inay ku isticmaalaan. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma aha umana cuntanto, asalna ma aha. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma aha umana cuntanto, waanu ka nasahan yahay. Liyuhlika kii halaagaya alquraa, ay ahla alquraa, qaryo ehelkeed kii halaagaya, bidulmin, dulmi kii ku halaagaya ma aha, xaqdarro. Waa caadil Ilaahay, cadli buu ku halaagay, tuu halaagay waa cadaalad. Wa ahluhaa xaal ehelkeeduna ay yihiin muslixuuna, qaar wax hagaajinaya. Qaryada uu halaagaa waa qarya dhaalimiina oo masaynu soo maray, waxa weeyaan walaakin wamaa dalamahum Allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Tafsiir labaad baa la saaraa oo insha Allahu isaguna macquula. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma aha umana cuntanta, liyuhlika kii ku halaagaya alqura, ay ahlalqura, qaryo ehelkeed, bidulmin ay bishirkin, shirki keliya. Waa masaladii marka aynu ka hadlaynay, ilaa ay macaasi ku daraan. Wa ahluhaa ehelkooduna muslixuuna, muslixiin ay yihiin oo wax hagaajinayaan. Gaalnimo keliya lagu halaagi maayo iyagoo ehelkoodu cadaalad iyo islaax samaynayaan oo macaasina aan ku daraynin. Waa masaladii Qurdubi iminka ka hadlayay aynu markii dhoweyd soo marray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walow shaaa rabbuka. Marka waxaa laysu keen barbar dhigayaa masaa'isha la yidhaahdo iraada sharciya waaliraada alqadariya. Labadabana waa isbarbar socdaanoo waa inaad adiguna isbarbar wadaa. Iraadada sharciga ah waxaa barbar socota iraada alqadariya. Qadarku waa sirullaahi fii khalqihi, waa sir Ilaahay khalqiisa. Arkaanta iimaanku ka mid yahay waad rumaynaysaa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, muu doonine, la jacala naasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan waaxida, ummad keliyuu ka yeeli lahaa, ama diinta Islaamka ku sugan ama gaalnimo keliya ku sugan, ama wada gaalo ama wada muslimiin. Laakiin muu doonin sidaa. Walaa yazaaluuna, kamana zuulayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafaan, ka zuuli maayaan inay iskhilaafaan. Waa mu'min iyo kaafir, shaqi iyo saciid, ilaa mooyaane. Istinaaga markaynu munqadic marna munqadic laga dhigo, marna muttasil laga dhigo, waxaynu ka dhigaynaa muttasil. Ilaa mooyaane man mid oo raxima uu u naxariistay rabbuka, rabbiga. Waxaana weeye atbaacu rusul, waa rususha kuwii raacay. Ilaa mooyaane man mid oo raxima uu u naxariistay rabbuka, rabbiga, oo ah atbaacu rusul, rususha kuwii raacay. Walidaalika khalaqahum. Saddex tafsiir baa ugu raajaxsan ishaaradu yay u noqonaysaa. Walidaalika khalaqahum inaad u celiso raxmadda, ilaa man raxima, alraxma halkaa ka dhalanaysa. Walidaalika ay walidaalika, marka ishaaradu waa maxay? Ay waliraxmati, raxmad darteed baa khalaqahum, Ilaahay u abuuray. Tafsiirka labaad inaad u celiso mukhtalifiin. Walidaalika ay walidaalika alikhtilaaf, ikhtilaafkaasaana khalaqahum, Ilaahay uu abuuray.
Tafsiirka saddexaad, aljamcu, inaad labadaba kulmiso. Walidaalika alikhtilaaf waalraxma baa khalaqahum, Ilaahay uu abuuray, qolo shaqinimo uu abuuray, qolona sacaada uu abuuray, oo labadiiba aad jamciso. Culimada muxaqiqiintiina waa qolada yidhaahda wahuwa aladharu, waa ka ugu daahirnimo badanoo in raxmad iyo ikhtilaafkaba lagu jamciyo, waayo raxmaduna waa qariib oo way dhowdahay, ikhtilaafkuna waa baciid, marka lafteeda la eego uu ka horeeya. Watammat, waxay ku taam noqotay, watammat, waxay taam ku noqotay oo ku sugantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu, laamla'anna, wallaahi laamla'anna, ka buuxiye oo ka buuxiye, jahannama, jahannama ka buuxiye, min aljinnati, jinka xaggiisa, wannaasi, dadka xaggiisa, ajmaciina, dhammaantood ka buuxiye. Eeg, caqiidadii baynu, Qur-aanku caqiidayna barayaa, waynu soo khulaasaynaynaa. Khulaasadaas waa maxay? Waxaa layna barayaa caqiidada la yidhaha iraada alqadariya alkowniya iyo caqiidada la yidhaha iraada alsharciya. Iraada sharciya, iraada sharciya waxaa u daliila wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insiba umaan abuurin ilaa inay icaabudaan mooyaane. Waa iraada sharciya. Ilaahay jin iyo insiba amar sharciya wuxuu ku siiyey inay keligii caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waa iraada sharciya, ha qaldamin. Sharcan Ilaahay jin kasta wuxuu amray inuu Ilaahay caabudo oo takliifku ku dhacayo, insi kastoo takliifku ku dhacayana inuu Ilahay keligii caabudo. Laakiin yaa caabudaya, yaan caabudayn qadaran yaa garanaya. Qadaran waa aayaddan walidaalika khalaqahum, oo ishaaradii labadii baynu ku jamcinaynaa. Qolo ikhtilaafkaa loo abuuray, qolana raxmaddan loo abuuray. Qolada ikhtilaafka loo abuuray waa ahlu shaqaawa, qolada raxmadda loo abuuray waa ahlu sacaada. Waa iraada qadariya kowniya. Qadaran Ilaahay mu'min buu qof u abuuray, laakiin Ilaah baa yaqaana. Qof Ilaahay wuxuu u abuuray kaafir, laakiin Ilaah baa yaqaana. Qof jannuu ku dambayn doonaa, Ilaah baa yaqaana. Qof naar buu ku dambayn doonaa, Ilaah baa yaqaana. Waa shaqiyun wa saciiddii aynu soo marray. Marka aayadaha saasaad ku jamcinaysaayo, ta iraada sharciyada ahi waa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, ta iraada qadariyada ahina waa ta halkan aynu taaganay. Mar labaad aynu dul marra. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, muu doonine, lajacala naasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan, keliya, oo imaa ama gaala ku wada sugan wa imaa iimaan ku wada sugan. Walaa yazaaluuna, kamana zuulayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafaan. Fa minhum almu'minu baa ka mid ah, wa minhum alkaafiru baa ka mid ah, ilaa mooyaane man mid oo raxima rabbuka, Rabbiga uu u naxariistay, oo naxariistaas ay tahay in Ilaahay iimaan siiyo oo uu kana yeelo atbaacu rusul. Xataa khilaafka mu'miniinta dhexdiisa ee firaqa ah, culimmada wejiyada waxay soo gelaysaa ilaa man raxima rabbuka. Walidaalika kaa la soo ishaaray oo marka ama ikhtilaafka ah ama raxmadda ah ayaa Ilaahay khalaqahum uu abuuray qadaran. Mid shaqi baa Ilaahay u abuuray, midna saciid baa Allah u abuuray. Watamat, waxaanay dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisii oo Ilaahay taam uu ka yeelay, aanay khilaafaynin qoladii shaqaawada Ilaahay u abuuray. Rab uu dhaartay Ilaahay, oo waxay yidhahdaan culimmadu walidaalika khalaqa watamat kalimatu, taam bay noqotay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisii. Tafsiirkeedii meeday? Kelmaddaa waa qadarigii. Kelmaddaa tafsiirkeeda waa tan. Wallaahi, kelmaddii waa maxay? Wallaahi, Ilaah baa dhaaranaya, laamla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannama ka buuxiye, min aljinnati, jinka xaggiisa, wannaasi, dadka xaggiisa, hee, ajmaciina, dhammaantood. Kullu shaqiyin oo jinka ka mid ah, kullu shaqiyin oo insiga ka mid ah, dhaar Ilaahay wuxuu ka maray inuu jahannamo ka buuxinayo. Wahada huwa qadaa'u walqadar, waa qadaagii iyo qadarkii, waa iraadadii kowniga ahayd. Imanka waynu wada fadhinaa, waynu tukanaynaa. Nin iska warhayo wuxuu ku dambayn doonaa miyuu jira? Waa maya. Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Kul ajmaciin. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Kullan waxa weeye waa mafcuulkii oo la horraysiiyey, ficilka dambe ayaa ku camalfalaya naqusu.
Sidaa darteed taqdiim iyo taakhiir bay culamada mufasiriintu u badan yihiin, waana huwa raajixu ka raajixa ah. Waxaad odhanaysaa wanaqusu, waxaanu kaaga qisoonaynaa, calayka korkaaga rasuul Allah waxaanu kaaga warramaynaa, min ambaa'i rusuli, rususha wararkeeda waxaanu kaaga warramaynaa. Wanaqusu, waxaanu kaaga qisoonaynaa, calayka korkaaga waxaanu kaaga qisoonaynaa, min ambaa'i rusuli, rususha wararkeeda, kullan. Halkaasaad dhigaysaa marka, ay kulla maa yuxtaaju ilayh. Kullan tanwiintuna waa ciwadan can ilmaxduuf, waxay ciwad ka tahay wax la tuuray. Kulla maa yuxtaaju ilayh, wax kastoo loo baahan yahay oo rususha wararkeeda aad uga baahantahay ayaanu kaaga qisoonaynaa. Wanaqusu, waxaanu kaaga qisoonaynaa, calayka korkaaga, min ambaa'i rusuli, rususha wararkeeda waxaanu kaaga qisoonaynaa, kulla maa yuxtaaju ilayh, wax kastoo loo baahan yahay annagaa kuu sheegayn. Ka bedel haddaba, kulladii baad ka bedelaysaa, maa baanu kaaga qisoonaynaa. Kulladii waxaad ku bedelaysaa maa, xagga icraabta bedel ka dhig. Maa baanu kaaga qisoonaynaa, nuhabitu aanu ku sugayno, bihi maagaba, damiirkana maaga u celi, bihi maagaba, fu'aadaka ay qalbaka, qalbigaaga. Qisooyinka rususha waxaanu kaaga sheegaynaa wax qalbigu kugu qaboobo. Wajaa'aka, waxaa kuu yimi, fii haadihi, suuraddan markaynu ka dhigno suuratu Huud la yidhaahdo, alxaqu baa kuu yimi, wa mawcidatun, waanaa kuu timi, wadikraa, waa maxay, wax ku qaadashaa u yimi, lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta. Maxaa mu'miniinta gaar loogu soocay? Hum aladiina yantaficuuna bihaa, waa kuwa ku intifaacaya xaqa iyagaa raacaya. Ilahay kuwa xaqa raaca haynaga yeelo. Mawcidada iyagaa qaadanaya, kuwa mawcidada qaata Allah haynaga yeelo. Dikraa, kuwa kuwaana qaadanaya iyaga mu'miniinta wey. Suuraddan lafteeda waxaa kuugu yimi suurati qasaskii, dee toddoba qisaynu ku soo qaadan oo rusushii ka mid ah. Nuux ka soo bilow, Muusena ku soo gebagabe. Wajaa'aka, waa kuugu yimi, fii haadihi, suuraddan gudaheeda, alxaq baa kuu yimi. Akhbaarta suuraddan ku jirtay qasasu rusul ah dhammaan waa xaq, waa mawcido, waano. Maxaa qisooyinkii ummadaan loo sheegay? War ku cibro qaata. Walidaalika in badan waxaynu ku celcelinnaa, subxaan Allah, khalqiga iyo khaaliqa waxaa ka dhaxeeya amar iyo nahyi bas. Khaaliq iyo makhluuq maxaa ka dhexeeya? Waliba ahlu takliifka, waliba dadka takliifka la saaray sida insiga iyo jinka, amar iyo nahyi, ifcal laa tafcal, samee ha samayn. Laba tusaaleynu in badan ku celcelinaa. Tusaalaha koowaad waa maxay? Ibliis ayaa la yidhi usjud, waa amar, wuu diiday, maxaa ka raacay? Nebi Ibraahim, Nebi Aadam oo aabbaheena iyo Xaawa jannadii baa la dejiyey, maxaa la yidhi? Walaa taqraba haadihi shajara, waa nahyi. Geedkii bay cuneen, maxaa ka raacay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa mawcidadu waa wax qaaliya, qasaskaasina waa in lagu cibro qaataa. Wadikraa lilmu'miniin. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allah, liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin ee adiga ku diiday, ee qur'aankii diiday, ee risaaladii diiday, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum wa calaa xaalatikum, xaaladiina iyo dariiqadiina ku camal fala. Inaa anaguna caamiluuna, waanu camal falaynaa, dariiqada yada iyo camalka yaga ayaanu anaguna ku camal falaynaa. Wantadiruu, suga, Ilaahay ciqaabtiisa sugaya, xukunkiisa. Inaa anaguna muntadiruun, waan sugaynaa. Waa sidii Nabiyullaahi Shucayb ku yidhi qoomkiisii. Walilaahi, Allah iska sugnaatay, waxdahu keligii. Khabarkii baa la soo hormariyey. Walilaahi, alla keligii bay u sugnaatay, waxdahu bay u sugnaatay, cidi lama wadaagto, haybu samaawaat, wixii samada ku qarsoon ee ku maqan ee qayb ku ah, walardi, samaawaadka iyo cirka wixii ku maqan, walardi, arlada wixii ku maqan, Ilaahay keligii baa iskale, isagunbaa ogsoon, isagaa maamulayoo tadbiirkeeda leh. Wa ilayhi ee wa ilallaahi, alle xaggiisa ayaa yurjacu loo celinayaa alamru, amarkana Ilaahay baa taladiisa xaggiisa loo celinaya, taladana isagaa leh, kulluhu dhammaantii. Facbudhu. Marka waa awaamirtii, waa kaa innaga ahlu takliifkeenu waa amarkii, waa kaa waxa Ilaahay inoo dhexeeya ahlu takliif waa amar iyo nahyi. Facbud, caabudhu, alle caabud. Watawakal, tala saaro, calayhi ay cala Allah, alla tala saaro, ictamid calayh. Tawakulkana waynu soo marray, waxa weeye inaad sababtana qaadato, Ilaahayna ictimaadto. Tarku lasbaab waa qadxun fi lcaqli, caqligaa wax ka dhimaya haddaad sababta ka tagto. Wa tarku lictimaadi cala Allaahina waa qadxun fi tawxiid.
Asbaabtii adoo la imanaya, ictimaad cala Allahi subxana sababta ha ictimaad ha siin. Marka eg tusaale adduunyadii karoona ma la sheegaya, gaalada caqiida la'aanta haysata yactamiduuna cala alasbaab faqat, sabab waxaan ahayn ma hayaan. Tawakulka qaybtii ictimaad cala Allah waana ta muhiimka ah. Shimbirtaa tusaale loo soo qaataa tawakulka. Shimbir meel wax ku kaydsata la arki maayo. Way soo dhargaysaa subaxii, habeenkii iyadoo dharagsan bay soo xaroonaysaa, subaxiina iyadoo gaajaysan bay duulaysaa. Bal u fiirso, meel waxba kuma oga. Waa tawakul. Ilaa culammadu way ka hadlaan, waxay idhahdaan: "Ma huwa afdalu lkasbi?" Shaqada teebaa ugu wacan? Markaasay yidhaahdaan afdalu lkasbi, culamada qaar baa idhahda afdalu lkasbi huwa tawakul cala Allah. Oo yaa inagu karaya kuwa iminka subaxii intuu soo shaqaysto $20 ama lacag u dhiganta, hadduu 10 cuno, 10-ka kale sadaqadaysanayo, odhanayo ma baahni, dabadeedna habeenkii seexanaya isagoo jeebkiisu maran yahay sidii shimbirta. Wax adag wey. Watawakal, tala saaro, calayhi ee cala Allaahi, alla tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaana maaha, biqaafilin kii moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan.